Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, waxaa la kashifay sirta ka dambeysa in la weeraro xabsiga dhexe. Maxaabiis halkaasi ku jirta oo dil ku xukumanayd sidee ku heleen hub culus, bambooyin iyo hub kasta oo ay kula dagaalami karaan ciidamada dowladda? Halkaas waxaa la doonayay in lagu qaarijiyo dad badan oo ku xiran oo taliyayaal ciidan ay ku jiraan, sida Jenaraal Sheegow, Taliya Qoslaaye, Jenaraal Shub iyo xubno kale. Waxaa sidoo kale la doonayay in la fakiyo dembiilayaal maxkamad ay ku heshay dembiyadooda oo dil ku xukmanaa. Halkee ayay ku dambaysaa xaaladda gabdho tiktokers ah oo halkaasi ku xirnaa bishii ugu dambeysay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa maanta ka dhacay arrin la yaab leh. Waa markii labaad marka loo fiiriyo 4 sano gudahood. 2020-kii ayaa dhacdo tan oo kale ee ka dhacday. Mar qor ayaa qarax weyn laga maqlay gudaha xabsiga, kadibna waxaa xigtay rasaas toos oo ay adeegsanayeen qaar ka mid a maxaabiistii shabaabnimada lagu helay ee dad badan oo reer Muqdisho aakhiro u diray, iyaguna la doonayay in aakhiro loo dilo oo dil toogasho ku xukunaa ayaa hub gacanta u galay. Haddaba shaki badan ayaa taagan, kaasi oo la xiriira in maxaabiistaasi hubka loo geeyey. Yaa u geyn kara? Ma qof shacab ah oo ka soo baxay Kaaraan ama Shibis ama Hodan ama Wadajir ayaa u geyn kara qof ku xiran xabsiga dhexe hub? Jawaabta waa maya. Hubkan waxaa geeyey dad madax ah. Hubkan halista ah waxaa gudbiyey dad madax ah. Waxaana caddeyn kuugu filan qofka doonaya in xabsiga dhexe uu galo, reer Muqdisho dhan markhaatiyay ka yihiin inta dad ay uga xiran yihiin, silca la marsiiyo, saxariirta la marsiiyo, hooyada bariiska u wada wiilka meesha uga xiran, wiilka walaalkii ama walaashii meesha ay ku xiran tahay, caanaha uu u wado walaashii iyo cabitaanka uu u wado, saxariirta iyo dhibka lagu geliyo xaruntaasi waa yaabaysaa. Process adagaa la maraa, telefoon xitaa laguma ogola. Way adag tahay in xabsiga dhexe aad xitaa wixii aad waday cuntada ah si fudud u geliso. Cuntada waxaa laga dhex baarayaa rasaas, bambo iyo wax kasta oo lagu soo dhex qarin karo. Maxaad moodaysaa qofka iskaanka lagu samaynayo? Ciidanka jooga xaruntan aad bay waajibkooda u gutaan. Wax yar oo jixaanjax kaama muujinayaan, way ku ixtiraamayaan, adiguna waa inaad ku ixtiraamtaa shaqadooda. Haddaba sidee iyadoo saxariirtaas la marsiinaya shacabka bambo loogu geyn karaa nin xiran, hubna loogu geyn karaa? Waa su-aalaha taagan. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiin culculus ay arrintan ka dambeeyaan oo ay doonayeen in meesha lagu dilo dad badan oo bannaanka lagu dili waayey. Jenaraal Sheegu ayaa ka mid ah oo isaga iyo istaafkiisa eheladooda ay leeyihiin ninkan xataa laguma qanacsano 10 sano oo sharci darro haddii lagu xukumay inuu sii noolaado, in la dilaa la rabay. Taliye Shub dhowaanahan shaqadiisa waxaa dad badan ay ka keenayeen dood, isaguna in la dilo ayaa la doonayay ayaa la leeyahay, inkastoo wararku ay sheegayaan in meesha waxay ka dhaceenba iyo xafiiskiisa ay isku dhegan yihiin, isaguna uu maqnaa. Sidoo kale daawadayaal, arrinta la yaab kale waxay tahay afarta koono kaamirooyin ayaa uga xiran wadooyinka mara xaruntan ay ku jiraan dad badan oo maxaabiist Soomaaliyeed oo qaarkood dil ay ku xukuman yihiin, qaarkood xabsi daa'in lagu xukumay, qaar lagu xukumay xabsi sanado ah, qaar xabsi bilo ay ku xukuman yihiin. Marka ma la soo saari doonaa dadkii hubka geeyey xaruntan? Waa su-aasha taagan. Laakiin haddii laandheerayaal ay yihiin, cid taaban doonta ma laha. Kiisas badan oo Muqdisho ka dhacay oo dowladda ay ka gaabsatay ayay la mid noqon doonaan. Laakiin haddii ay yihiin dadka sharciga uu qaban karana, in lasoo qaban doono ayaa muuqata. Haddaba daawadayaal, dadka kale ee halkan ku xiran waxaa ka mid ah Taliya Qosla ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkii xaaskiisa gubayaa ka mid ah, Gariira ayaa ka mid ah, gabdho tiktokley ah oo Sihaam Tahliil iyo Sacdiye Galmudug iyo gabdho badan ay ku jiraan ayaa ka mid ah oo halkan ku xiran. Waxaana maanta ay galeen halis aad u weyn maxaabiistii halkaasi ku sugnayd. Dhimashada waxaa la leeyahay 10 ruux ayay maraysaa, halka wararka qaar ay leeyihiin tiradaasi way ka badan tahay dhimashada. Daawadayaal, layaab iyo amakaag iyo waxaan la filanaynin ayay noqotay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogaan weyso in hub loo geeyo mar kale Maxaabiis ku xiran gudaha xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mid ka mid ah ragga la dilay, daawadayaal, waxa uu ahaa nin dhowaan maxkamad ka soo muuqday oo dil toogasho ah lagu xukumay. Ninkan wuxuu ka qayb qaatay weerarkii ka dhacay hotel ku yaalay agagaarka Kilometer 4, hotel ku yaalay agagaarka Kilometer 4. Ninkan waa la wareystay, wax badan uu ka hadlay, laakiin nasiib darro waxaa muuqatay in la dhaylsaday waxyaabihii uu ka hadlayay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Liibaan Cabdulaahi Wehliye Siyaad. Kaalin weyn wuxuu ku lahaa weerarkii Hotel Xayaat ee agagaarka Kilometer 4 ku yaala oo dad badan ay ku dhinteen. Ninkan ayaa 18-kii bishii Abriil kasoo muuqday maxkamadda isagoo eedeysana ah. Daawadayaal, dadka halkaas ku dhintay waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta. Qaar ayaa dhaawacmay, ciidanka Baambeyda hogaankooda inuu dhaawac yahay la sheegayaa, iyadoo sidoo kale halkaasi si weyn ay dadku argagax uga muujiyeen dadka halkaasi uga xiran inay xog ka helaan. Dadka walaaca laga muujiyey in xogtooda la helo waxaa ka mid ah Sayid Cali oo dil ku xukuman, isaguna xaaskiisa inuu gubay lagu eedeeyey oo lagu helay. Waxaa halkaas sidoo kale ku jira Gariiraaye, waxaa kaloo ku jira gabdhihii reer Galmudug u badnaa halkaas iyaguna ku xirnaa oo waayadanba maxbuus ahaa oo maxkamadda ay kasoo muuqdeen maalin ka hor. Daawadayaal, marka sidee ku dhici kartaa in xaruntan la geliyo hub? Waa waxyaabaha la yaab kale. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa la doonayay in la fakiyo dad Al-Shabaab ah oo halkaasi ku jira, sidaa daraaddeed in waddo loo fura ayaa la rabay oo meesha loo dagaal baa ka dhacay, dad baa fakaday. 2020-kii haddii aad xasuusato, dad oo halis ah ayaa fakaday, cid dib usoo qabatay ama daba gashayna ma jirto. Marka qorshahaasoo kale inuu socday oo lacago waaweyn la kala qaatay waa macquul. Ilaa iyo hadda waa la yaaban yahay qaabka ay wax u socdaan. Waxaa hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sharaxaad dheeraada ka bixiyey bal qaabka ay wax u jiraan iyo rasmi ahaan bal meesha xaajadu ay taagan tahay.
Wariyaashu waa salaaman tihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiida isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa lasoo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation kusoo gebagaboobay. Wixii baarisa sababihi waxaan u dhaceen negligence-ooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona.
Waayahay, waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ciidanka asluubta ee arrintan ka warbixiyey. Ilaaha u boogadhayo inta masaakiinta ee halkaas ku dhaawacantay, inta dhimatay Ilaaha u naxariisto. Weerarkan haddii dowladdu ay warcad ka soo saari weysana, berito madaxtooyada ayaa la geli doonaa, xarunta golaha shacabka la geli doonaa oo waa loo fududeyn doonaa cid kasta oo halkaasi doonaysa. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.